Ilaahan kugu dhaariyey, maanta waxay Qadiijo samaynayso, Ilaahan kugu dhaariyey, diintanada ma u qaadmi kartaa? Dhaqankanaga ma u qaadmi kartaa? Dowladdanadana ma u cuntami kartaa? Qof wasiira oo qof walbaba indhaha ku hayo, oo maanta la fiirsanayo, oo qof walbaba uu halkaas ka daawanayo, oo barnaamijkeeda la socdo, maanta inay saasita usoo labisato, ay bulshada Soomaaliya usoo bandhigto, wax la qaadan kara mata. Aad iyo aadaan uga xumaha anigu shaqsi.
Warey, war dowlad soo ma lihin? War yaa alla yaqaana? War yaa dowlad soo ma lihin? War soo dhaqan ma lihin? War soo diin ma lihin? War soo dad islaama maahin? Subxaan Allah, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow hana ceebayn. Title wasiir, wasiirad dhan oo maaragtay oo dowladda wasiirka ah oo surwaal micnaha noo weynaynaysa, annakoo dad islaama, gabadhii lagu talagalay inay lugaheeda iyo madaxeeda iyo meel kasta akhriso ay qarsato, oo maantay dhalintii yareed ay role modelka u aheed, iyadu tababari laheed, maanta tusaysa wax ka sii xun. War dowlad Soomaalid, war wasiirada hadday qaldan yihiin dowladda uma sheegi karta miya? War diinta wax ka baxsan, war culummadii aawey? War diintanada miyaa isheeg laga aamus? War dad islaama soo maahin? War culummada tan oo kale inay ka hadasho wey. War tan oo kale lama dhowran karo. War anoo nin culumaa ahayn oo nin shiiqa oo ammaanta la yaqaano dadka wacdiyo meel usoo fariistaan ahayn, damiirkaygu ma qaadan karo. Ninka diinta bartay waajib soo kama saarna diinta inuu difaaco. Maxay tahay Khadiija Diiriye waxay maanta noo xayeysiinayso? Surwaal intay soo xirata maantay inay noo xayeysiiso miyaa? Inay dowladdii dhammeed magaceedii disha miyaa? Inay dowladdiina ka aamusto, ka hadli weyda miyaa? War dad islaam ahaana, war carruurtanada dambe, war mustaqbalkanaga dambe, war waxa annaka nagu soo socda ha laga fakero. War carruurtanada maanta markay fiirsato Khadiijoo saan yeelaysa, qof walba wuxuu ka fakerayaa inuu saan sameeyo oo ciyaal oo dhallinyaro ah. War dadka waa la hagaa. War dadka waddadii lagu hagay maraan. War say nagu hagaysa Khadiijo waa qalad. War say noo xayeysiinaysa waa qalad. Khadiijo wasiir waaye, indhihiyaa haya, qof kastaa fiirinaya, beyjkeedaa lagu xiran yahay, saqiir iyo kabiir dad baa la socda aan qaan gaarin. Waxay iyadoo ka arkaanay samaynayaan berri soo maaha. Intaas waa xildhibaanad ilaa Jabuuti socotay. Dowladnimada ma waxaana laga iibinayaa diintanada wax ka saa'ida miyaana laga iibinayaa? Ma waxaana laga iibinayaa in dadkanaga ay faraha ka baxaan? Waraa barnaamijkan share gare, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiye oo culummada Soomaaliyeed gaarsiiye. Kaa baryi maayo kan anigu maanta waa wax diintanadii ku xadgudbay. Waxba u dhibi maayo aniga Khadiija Diiriye, cadowna kuma ihi, xumaanna u geysan maayo. Waa gabar Soomaaliyeed, dowladday ka mid tahay. Laakiin waxay maanta soo bandhigtay ayadoo surwaal wadata inay soo bandhigto oo wasiiroo role model oo dadkoo dhan fiirsanayaan waa qalad weyn. Dowladnimaday qalad ku tahay, shacabka Soomaaliyeed qalad ku tahay, waxay qalad ku tahay wax walba oo meeshan ka socday qalad ku tahay. Aad iyo aadaan uga xumahay, waan ka xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay, waan ka xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay anigu shakhsi ahaanteyda, aniga xil guntada. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dadka dhallinyarada, saqiirada iyo wax walba in loo soo bandhigo wax diintanada ku wanaagsan, wax diintanada anfacaya, wax ummaddanada anfacaya, wax wanaagsan in loo soo bandhigo ayay xaq u leeyihiin. Xaq uma laha in loo soo bandhigo wax maaragtay dadkanagii dhaqankoodii iyo diintoodiiba ka leexinaya. Xaq uma leh. Surwaalka gabdhaha Soomaaliyeed ma xiran karaan, diintanaduna ma ogola. Way ka xiran kartaa cabaayadu, way ka dul xiran kartaa, laakiin Khadiija lugaheedii inay maanta soo bandhigto, intay la-eg yihiin, inay waaweyn yihiin, inay yaryar yihiin, inay soo bandhigto, ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigto ayadoo wasiiro oo qof walbaba ku xiran yahay, sharaf ka dhac weyn waayo. Wallaahi inaana Khadiija Diiriye ku ceebeynin, oo bilaahi inaana ku ceebeynin, laakiin dhaqankanagii waxay usoo socotaa diintanadii inay gabdhaha ayada fiirsada ay ku daydaan oo noocaas ay sameeyaan, ay Khadiija ka wadaa noocan. War waxaan wax loo adkaysan kara maaha. War wax loo adkaysan kara maaha. Khadiijahana laga qabto. War yaa la yaqaana? War hana laga qabto. Saan si maaha. War saan si maaha, hana laga qabto. Ilaahan kugu dhaariya, fiiri, fiiri, Ilaahan kugu dhaariya, saan si loo dulqaadan kara miya? Fiiri, ma aha si loo dulqaadan karo. Hana laga qabto Khadiija Diiriye. War hana laga qabto. Dad islaam ahaan nahay. Dowladdu runta ha u sheegto, madaxda qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo war inaa adeero macaano arrintan meel walba ii gaarsiiyey, madaxweynaha xataa ii gaarsiiyey. Waan ka codsanayaa, codsiyaan kaga agalabta barnaamijkan, madaxweynaha ii gaarsiiyey. Hadduu wax ka qaban karo arrintan, inuu wax ka qabto wey. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan wax loo dulqaadan kara ama wax laga wada hadli kara midnaba aysan ahayn waxay soo samaysa galabtay iyo waxa aan galabta ka arkay fideogan. Dabcan 3 maalmood baraha bulshada ku jiraa, laakiin aniga maanta ishiiday qabata, maantadaana ishiiday qabata. Aad baan uga xumaa. Wax laga naxana way tahay.